Soomaali badana waxaa la ii sheegaya xitaa inay tareenka magaalada iyo basaska ayaga ay kala wadaan. Ma aha inay wadaan bas, systemka dhan inay kala wadaan. Marka waxyaabahaas oo dhan in la sheegay u baahan yihiin oo laga hadlo. Haddii aan hadda laga hadlin, dad kalaa kaa sheekeynayo. Waxay dhahaan, "If you're not sitting on the table, you're on the menu."
Magac baan lahayn Somali Fathers Society. Marka waa ijtimaac ama barkulan Aabbayaasha Soomaaliyeed.
Aabbayaasha.
Qudhan uu dagaal baan ku jirnay narrative-ka aabbaha Soomaaliyeed laga gudbiyo inaan joojino, maadaama Soomaalidu waa dad qiim leh weye, waa dad diin iyo dhaqan leh weye. Aabbuhuna rukniga ugu adag weye nolosha bini aadamka, Ilaahayna mas-uul uga dhigay weye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaan kasoo salaamaynaa magaalada Seattle, gobolka Washington. Gaar ahaan waxaan joognaa meherad cusub oo Soomaali ay leedahay oo maanta anagoo akhyaar ah aan ku shaaheynay oo la yidhaahdo Shaah iyo Sheeko. Waa meesha ugu horreysay oo Soomaalida Maraykanka joogto waxay aad u yaqaanaan Qamariya. Qamariya bedeli doonto ayaan isleenahay. Meel aad u nidaamsan. Haddii aad Seattle soo booqataan, inaad soo booqataan aan jeclaan lahayn. Sidaa u joodaan, akhyaar ayaa ila joogto: Doctor Axmed Cabdulle, Doctor Faarax Bile, iyo waxaa ila jooga walaalkii Maxamed, iyo sidoo kale waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Garaar oo aabbayaasha magaalada Seattle runtii role model u ah. Sidoo kale waxaa nala jooga walaalkeen Ismaaciil Jirde oo aad iyo aad u taqaanaa runtii, oo ah gudoomiyaha Pacific Northwest aan u bixinay markii lagu daro Oregon iyo Seattle. Sidoo kale waxaa nala jooga walaalkeen Cabdiraxmaan oo isna naga soo booqday magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota aan dhaho, oo ah runtii candidate aan isleenahay inuu ku guuleysto xilka uu u orda, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka Ismaaciil. Ismaaciil, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sunni. Meeshan waxaa u imaaday maanta horta arrimo kala duwan. Lagama maarmo haddaan nahay reer Pacific Northwest, hal group aan nahay. Qofkii kor nooga yimaado waa isla soo dhaweynaa. Aroos haddii la qabo, haddii maxay ahayd ganacsi cusub la furo, waa iska war haynaa. Inkastoo annaga u badan nahay, ayaga nooga baday, annaga u badan dhankooda ayaga. Marka waxaan ku boorinaya in ayagana nasoo salaami hayaan more. Arrinta aa maanta oo imaadaya waxay tahay Dr. Axmed nagu invite gareeyey gurigiisa subaxan quraac qurxan, maasha Allah, noo sameeyey. Dr. Axmed iyo anaga sida war aa isku keennay. Dabcan Dr. maxay ahatay Faarax Bilaa joogo iyo Xasan Sunni, anagoo isla soo wada soconno ayaan maanta waxaan u imaaday gurigaasba. Quraacdaasba waxaa waaye anaa is invite gareeyey. Anaa ku dhahay, haye, maxay tahay arrintaas ahaayaa. Dabcan Dr. Axmed iyo Faarax Bilana waa isku dagaaleen qofkii host gareyn lahay. Finally Dr. Axmed ayaa u yeeshay chance. Marka waxay dhacday, waxaan ka hadalnay, dabcan qof walba kama ay qarsano waxa ka socdo dalka Maraykanka hadda iyo adduunyadaba haddaan dhahno, gaar ahaan dalka Maraykanka oo dadkii Soomaaliyeed ayaga magacoodii iyo laisku dhajiyey waxyaabo xun. Marka waa waxaana wada saaran in aan annaga dhan arrintaas bedelno. Counter narrative ayaan ku jirnaa. Xilligii haddaa xasuustiin Maraykanka September 11 oo ka dhacay qaraxyadii, waxay dadka samaynayeen oo wadamada Maraykanka uu hogaaminayay waxa la yidhahda counter terrorism. Ay rabeen inay bedelaan arrintaas, ka hortagaan. Hadda qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka, waxaa la gudboon counter narrative amase in dib loo celiyo waxyaabaha nagula caayo. Taas marka annagoo ka duulayno ayaa maanta waxaan la qaybsaday saaxiibaday oo ayagana ah dad oo maxay ahate aqoon-yahana fiican ah oo adduunyada ayaga naftirkooda meela hore ka gaaray, iyo walaalkeen Xasan Sunni, asagana journalist ah, in aan ka wada hadalno arrin hadda ka hor nagu dhacday. Waxaa la dhahaa markay kugu dhacaan waxaa la fiiriyaa meel kale ee hore uga dhaceen oo cashar laga bartaa. Gobolka Maine waa gobolkii ugu horreysa Soomaalida si group oo caam ah loo caayay mase loo aflagaadeeyey. Nin dhanoo mayor ahaa warqad qoray oo open letter book aan hadda aan walaalkeen Cabdiraxmaan Khalaf aan asigana u hibeeyey, oo asigana oo hadda siyaasi ah, inkastoo isaga naftirkiisa arrimaha counter narrative-ka iyo Twitterka ku jiro sideedaba in general, ayaa buuggaasa waxaa ku jira warqadii loo soo diray communityga Soomaaliyeed. Ogaaw, shaksi looma dirin, letter, open letter to the Somali community aheyd. Waa 2002, dhowr iyo 20 sano aa laga joogaa. Tii way taagan tahay, weliba waxyaaba ka xunaaba noogula yeerayba iyo qashin iyo wax noocaas oo kale ah. Marka hadda maanta maadaama aan gobolkan ay horumar weyn ka sameeyeen dhanka caafimaadka, waxaa jirta Somali Health Board aa jira, for example. Waxaa jira dhakhaatiir fara badan oo Soomaali ah, public healthigay ku jiraan, nurseski ku jiraan, aad iyo aad ay horumar u gaareen. Dhanka kale Boeing iyo injineerada aaday horumar u gaareen. Soomaali badana waxaa la ii sheegaya xitaa inay tareenka magaalada iyo basaska ayaga ay kala wadaan. Ma aha inay wadaan bas, systemka dhan inay kala wadaan. Marka waxyaabahaas oo dhan in la sheegay u baahan yihiin Oo laga hadlo. Haddii aan hadda laga hadlin, dad kalaa kaa sheekeynayo. Waxay dhahaan, "If you're not sitting on the table, you're on the menu." Qof kalaa kaa hadlooya. Marka arrimahaas anagoo usoo bandhigay, adigana way la qaateen. Arrintaana ma aha hal gobol ku eko. Wixii ka dhacay Minnesota wayna soo wada gaareen dadka ilaa isku idaacaday dhegaystaan. Localka xitaa waxaa looga soo haddana adduunyada podcastaba ka jirtaba. Qofkii asigoo jooga New York warkoo sheego jaa, qofka siyaasada jooga waa ka dharagsan yahay. Marka wax kalena wax noo kala qarsan ma jiraan. Annagana waa sidaasoo kale inaan information sharing samayno, technical waxyaabo. Aniga aadaa u wareegaa. Hadda next month Boston u socdaa, ka hor waxaan jooga Maine, maxay ahayd, ka hor Virginia u socdaa, Minnesota waa joogaa. Dabcan meel kasta waa tagaa. Sababaha u tagana waxay tahay communitygiina waa hal. Hadda dadka iila jooga qaarkood gobollo kale ka kala yimideen. Maalin kastana waa saas. Xalay aroos aan joogay, dhowr gobolaa laga yimid. Marka maadaama aan nahayba dad already global ah, ma aha xitaa national, ma aha, global aan nahay, waa inaan ka faa'iidaysanaa oo arrintaas aan leverage ku subinaa. Maxaa yeelay waxaan ku jirnaa dhinac kasto. Dad waxaan nahay oo ah codkar, dad waxaan nahay oral tradition aan qabnaa. Waxa la yidhahdo adduunka hadda waxa ka shaqeeya, haddaa aragteen, qoraalkii almost waa laga sii tagoyaa. Waxaa laga yaabaa inaad qortid article ee shan qof aqriso. Video waad samaynaysaa, kumanaan kunaad daawanaysa right away. Sababtaas waxaa waaye waa Soomaaliyada chance weynay kala xeli kartaa. Oral traditionkeena waa amase hadal codkarnimadeena waa ka faa'iidaysan karnaa. Marka arrintaasaan rabaa inaan ku booriyo. Dadkaana ma aha dad wax loo sheegaayo, dad already wax alla waxa u sheegtidbo shan example ay haayaan. Laakiinse keliya waxay tahay in oo comparing notes, adinka waxaa samaynaysiin aan idinka barto, adinkana iga barta, waa wax isdhaafsasho. Marka sidaas ayaan rabaa gobol kasta qof kastoo joogo inay saas wax laysku dhaafsado, in aan ahaano hal community aan annaga dadkeena ina matalaan, siyaasadda nagula matalo, waxbarashada nagula matalo, caafimaadka nagula matalo, miidiyaha iyo journalismka nagula matalo. Markaas ayaa waxaa dhici karto in aan samaynaa synergy oo aanan wax ka tagnaa. Kulligeen waa tegaynaa. Biri ka maalin ciyaalka awoowayaasha u nahay in la dhaho, "Oo dad pioneers ha yimideen meeshaan, waxaasay dhiseen, waxaasay dhiseen, institutionkaanasay dhiseen." Iyo waxaan kaloo yeeli karnaa dad oo ayaga ilmahaas ay ka cararaan, ay dhahaan, "Maba nihinba annaka, Puerto Rican nahay, waxaas waa beenaa laydinkugu sheekeeyey." Maxaa yeelay markay aqriyaan, hadday wax xun iyo wax xun iyo wax xun soo boodaan, marka dambe magacyadan inay bedeshaan, ay lineagekan iska tiraan, ayaa waxaa lagu leeyahay, "Aniga maba ihiyo," ku leeyahay, waxa aad sheegaysid. Maxaa yeelay qof raba ma laha. Waxay dhahaan, "Success has many friends." Guusha saaxiibo badanay leedahay, guuldaradana cid rabta ma laha. Marka waaba guulaysanaye, aan document garayna. Waay, waa idin salaam. Marka waxaan ku soo dhawaynayaa susug intaana dhammaynin, marti culus ayaana la joogto. Walaalkeen Cabdiraxmaan Khalaf ayaa joogo oo ah nin siyaasi ah, nin oo maxay ahaatay oo sug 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 theater oo ninkaas noo sameeyaa.
Masrax.
Masraxa. Waxaaba la ii sheegayaa New York oo ah adduunyada qof kasta oo theater sameeya meeshuu ku riyoodo ooba hadda u socdaaba, ma garata? Meeshaas inuu nagu matalayaa, siyaasaddan inuu nagu matala warabaa. Bal ku soo dhawaaw, dadweynaha u sheeg waxyaabaha aad soo wadid iyo sidoo kale waxqabadka aad sidoo kale dabacsan tahay. Dabcan siyaasadda aad galaysid, waxqabadna waa lagaga sugaya.
Ismaaciil, aad baa mahadsan tahay. Walaalkeen Runta Newsna aad baan ugu mahad celinayaa. Sida la sheegay, aniga waxaan ku jiraa theaterka. Minnesota waxaa ka dhacay hadda markii laga soo bilaabo January, February, March, waxaa ka dhacay Donald Trump iyo xukuumaddiisa fashistaha inay soo target gareeyeen federal agents, goons in loo soo diray xaafadda Cedar Riverside, ay soo weerareen. Weerarkaas wixii ka dhacay baan document garaynay, storieskii laga qoray. Waxaan u bixinay City Under Siege, magaalo lasoo weeraray oo la haysto. Playgaas qaybtii koowaad waxaan kusoo bandhignay Ghetto Theater Minnesota, haddana Public Theaterka New York waa kusoo bandhigaynaa. Ismaaciil suu u sheegay, Soomaalidu waa inay isu timaadaa oo celebrity ay samaysataa, dad maaragtay wixiina laka sheegay xumaantii ahayd dib u celiya oo maaragtay dadka tusa waxaa nahay. Marka aad iyo aad baa usoo dhaweynaa, Ismaaciil.
Aad iyo aad. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa, kolley waa ku badannahay. Cabdiraxmaan asigane waa ninka wolkaabaa socdo.
Father figure.
Maya, waxaa socda horta maanta Fathers Day waaye. Fathers Day waxaa kaaga sii daran ninkan asiga iska dhaafay, aabbayaashii kale xitaa howle ay micnaha ka yara sigsaageen oo asiga noo hameeyey. Ardayda iyo dhallinyarada iyo waxa aad ciyaaraha uga qayb gelisay. Dabcan marka qofka ciyaarayo jirkiisa caafimaadayo, maskaxdiisa sharp noqonayso, dabcan wixii uu ku mashquuli lahaana uu ka tagaya. Bal nooga sheeg waxyaabaha iyo dadaalada aad ayaamahan waday.
Horta waa mahadsantahay dhammaantiin, si gaara walaalkan Xasan Sunni Media, Washington Somali Media iyo Runta intuba waa storytelling.
Caruurnimadeydii, da'yarteedii, magacaygu waa Sheekeeye. Sheekeeye waa storyteller.
Shaah iyo sheekana waa joogtaa.
Also
Shaah iyo sheekana waa joognaa.
Shaah iyo sheekana waa sheegnaa. Marka maadaama aniga keliya ma ahan, ragga meeshan jooga dhammaan faaraxyaan waxbarashada ku haray oo waqti geliyay mooyaane, raggani waa Somali Soccer Daddies weye. Somali Father magac baan lahayn, Somali Father Society. Marka waa ijtimaac ama barkulan Aabbayaasha Soomaaliyeed.
Aabbayaasha.
Qudhan uu dagaal baan ku jirnay narrativeka aabbaha Soomaaliyeed laga gudbiyo inaan joojino, maadaama Soomaalidu waa dad qiim leh weye, waa dad diin iyo dhaqan leh weye. Aabbuhuna rukniga ugu adag weye nolosha bini aadamka, Ilaahayna mas-uul uga dhigay weye. Maadaama aan nahay bahda isboortiga, anuu ciyaaryahan horey u fariistay baan dhaawacay soo gaaray 1980.
Laacib hore.
Laacib hore, left winger.
Waa laga dareemaya, waa laga dareemaya.
Maanta waxaan ku faraxsanahay da'yarteennii wiilasheeni, gabdhaheeni inay yihiin athlete, ma ciyaaraan. Maxamed, maasha Allah tacaala, national wuxuu u leeyahay caruur da'yar, gabdho iyo wiilal Oo haddii matalaan waa athlete.
Qaranka matalaya.
Cumar Carta Seattle waay.
Wiilasheenu dhammaan, Xamse oo Axmed dhalay wuxuu ahaa player oo left winger oo winger oo match striker at the same time referee noqday. Kaygu 13 jir markuu ahaa, sidoo kale sida Axmed buu noqday license. Hadda he get paid monthly, weekly basis.
Waa dhallinyarada yar oo lagu pay gareynayo ka waran.
Markay noqoto story aan la sheegay Seattle Times ay publish garanayaan, thanks to Axmed oo qudhooda Somali Health Board narrative community ka sameeyeen. Marka waxaan ku oreeyay carruurteena maaha African immigrant maaha, the American youth oo leh Somali African heritage. Narrative waxa weeyaan immigrant ma baahnin, we are leaders. Carruurteenu waa dad aqoon, karti, dadnimo iyo ilbaxnimo leh, waana athlete. Carruur waxaan geenay qiyaastii 33 oo Afrikaan ah, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, Kenya, Eritrea iyo Caribbean iyo Latino ku jiro. Waxaan u geynay diversity in aan da'yarteenu yihiin dad mustaqbalka ka fakeray inay field ciyaaraan. Special thanks Somali Health Board programka soccerka uu ilmahaygu ku bilaabeen, maantana uu ka mid yahay clubyada waaweyn, rajo fiican uu ka qabo inuu xulka qaranka Maraykan galo iyo meel kale. Marka he is looking forward, insha Allah taala. Anaguna waa abayaal saaxiibkii qaali ah oo ninka la yidhahdo Maxamed Cali oo bahda caafimaadka ah, Seattle Children's Hospital iyo mataqaa Cancer Fred Hutchinson iyo meelo badan ee Allaha barakeeyo. Isaguna waa father figure aan ka sheekaysano aabbaha Soomaaliga muxuu yahay. Maxaa marka Maxamed?
Soomaalidu meeshay joogtaba waa inaan ka muuqano, hadday noqoto ciyaaraha iyo sportska. Dhalinyaro badan baa soo baxaysa. Hadda waxaan ka sheekeynaynay dhowr wiil oo Minnesota ka soo baxay oo laga yaaba draftiga inay galaan maaragtay basketballka NBA da sanadka soo socda.
Sanadka soo socda.
At least saddex baa la rajeynaya. Sidoo kale halka Seattle waa magaalo soccer oo weliba sportska aad maalin dhaweyd waxaan u yeelanay sharaf inaanu tagno World Cupka, weliba ilmo badan geynay aan chaperone ka ahayn. Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yahay, isaga ka soo shaqeeyey. Dhinac kastana ka sidoo kale aan raba inaan note gareeyo, markii arrimahani socdeen si ay ka hadlayeen oo Donald Trump, runtii aad bay noo dhibaysay. Cabdiraxmaan ba waxaan kala sheegtay, "No, this is defamation." Waa inaanu waaba sue garayn karnaa xitaa personally.
Lawsuits xitaa waana jiraa.
Personally You can actually file a civil lawsuit. Cabdiraxmaan waxaan arkay qoraal iyo hadal uu ka jeediyey oo yahay dadka waa inay annagana arkaan waxaan qabanayno. Waxaan xusuustaa markii ugu horreysay oo dee Somali Health Board waan ogaa, laakiin shaqan ka soo baxay 90gan maraya westiga u socday ayaan NPR shaaday. Marka the whole barnaamijku wuxuu ka hadlayaa Somali Health Board. Marka that's a Somali success. Marka intaa iyo kuwo badan baa jira, laakiin sida la sheegay narrative-keena iyo storygeenna dad sheega oo ummaddu taqaan. Mararka qaarkood waxaa Soomaaliya yaqaan, qof famous oo Soomaaliya ii sheeg. Innaga lanoo bay inaan dhisno waxa oo meeshaa geyno. Kolle hadalkeenna iyo oralkeenna waa badan yahay, laakiin waa inaanu hadda social mediaha Soomaalidu aan caadiyan bay u haystaan, laakiin waxaan u baahanay dad luuqadaha waddankan lagu hadlo ku hadla, laakiin storygeenna iyo inagu dadkan Sheega oo dadka kale u gudbiya.
sheego.
Arrintaas in laga shaqeeyo, weliba arrinta miidiyahan aad ugu baahanay in laga
Soomaalida waa dad waxtar leh, tayo leh, kana muuqdo bulshooyinka kale. Taas darteed waa waxa uu Donald Trump mar walba nooga hadlo, magacyo badan nooga bixiyo. Marka annagoo waxtar leh, haddii aanan sheegin sheekooyinkeenna, waxtarkeenna, dee been baa haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, run bay noqonaysaa. Marka beentii haddii aniga intii been annaga Nagu saabsan lagu celcelin lahaa, annagana runtii aan ku celcelinno. Waxaan nahay annaga aan iska sheekayno si aan u saameyno beentooda, aan kaga hormarno, runteena ay kaga awood badato. Waad mahadsantihiin.
Ugu horreynta waxaan mahad celinayaa saaxiibaday maanta halkan nala jooga iyo sidoo kale Runta News iyo Xasan Suni Media. Anoo soo gabagabeynaya kulankan iyo information hadda maanta isdhaafsanayno, labo arrimood keliya baan rabaa inaan ku darsado. Tan ugu horeysa waxa horta walaalahay waxay ka hadleen oo ah dadku markii ay iskaashadaan oo waxa weeye aad ka hortagtid misinformationka nagala bixinayo, waxa weeye labo arrimood ayay keenaysaa. Marka ugu horeysa information sax ayaad diraysaa. Ta labaadna waxa weeye qoraal khada lagaa muujinayay ayaad saxaysaa. Badanaa waxay dhahaan "History is written by the winner." Halkan waxay u eg tahay waa information war baa lagu jiraa meeshan. Marka annagana mar walba ummadda Soomaaliyeed markii laga hadlo arrimaha ku saabsan bulshadeenna, waa inaan isku dayno in aan si guud ahaan nagu soo wada jirno inaan arrintaas aan beenino, wixii saxna aan soo bandhigno. Odayga Trump la yidhaahdo markii uu Soomaalida kelmadda garbage uu ka qoray, waxaan ahaa dadka ugu horreeyey oo Seattle Times op-ed ka soo qoray, anoo soo bandhigaya ummadda Soomaaliyeed Seattle, Washington iyo King County waxqabadkooda. Tan labaad, waxaan ugu boorin lahaa runaantii Soomaalida meelba ay joogaan, khas maaha meeshaan keliya aan joognay Pacific Northwest, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay gartaan, ay fahmaan meelba aad joogto, waddankii ama dibadda, waxaa nagulu yahay runaantii dagaal xoogan baa nagula wadaa dhinac walba. The only way aan ku badbaadi karno waxa weeye annaga iyo jilka soo socda iyo waa in aan ka gudubno waxyaalaha yariiska camal darraan isku haysano. Qofka Soomaaliga waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay hal luqad, hal jinsi, hal dhaqan, hal diin baa wada leenaha. Waxyaalahana kala saaro waa aad bu u yar yihiin. Marka inaan meel walba aan joogno in anaga gacmaha isqabsano, aan wax wada qabsano. Qofka walaalka horta ma jiro qof 100% waxa isku raacaysiin ma jiro adduunkan, mana dhacdo. Laakiin waxaa fiican qofka walaalka in aad mar walba aad siisid gar si aan iskaga celino wixii annaga nagu soo wajahan. Tan ugu dambaysan, walaalkay Ismaaciil saaka, arrinta ugu muhiimsan aan ka hadlayna waxaa weeye in aan narrativeka khaldan oo nagala nagu wado inaan bedelno. Taas waxaa weeye qof walba waxqabada qabta magaalada Pacific Northwest, King Washington iyo Oregon iyo state kale nagu dhegan, inaan soo bandhigno, because waxaa weeye 100 sano kadib in la ogaado dadkan caafimaadka horumar ba ka gaareen, shaqooyinka waaweyn oo ama ha noqoto corporate ama business. Hadda business waxaan joognaa aad iyo aad ugu qiimo badan state Washington. Qoraalkaasi, muuqaalkaas inaan soo bandhigno waaye, si hadhowti annaga iyo ilmaheenna iyo wixii akhrisan doona ay u arkaan dadka Soomaalida garbage maahe, waxa weeye waa dad waxqabadkooda meel walba laga arko. Dagaalkan ugu wada waxa waye dad baa ka soo baa aad uga xun. Ma nihin wixii ay naga filayeen. Runaantii waxay naga filay markii inta markaan qaxooti u nimid inaan noqono dad lagu shaqaysto oo waxa weeye mar walbana dhulka hoos jooga. Waxaa noqona dad Ilaah subxaana wataala xorsiya. Annaga Ilaahun baa ka cabsana, waxaan ahayn bini aadan kama cabsano. Marka ama ha noqoto oday laclaco White House-ka jooga ama dad kale, waxaan leenahay Soomaali waa mid, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.